Laba cudur oo dadkeena Soomaaliyeed ku dhacay, dhallinyaradeena caankana waxa waaye saas loo kala geeyey, Ramlo iyo Azam. Aan waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo cidda kala geysay iyo sida la isugu diray. Walaalayaal, cudurkan waxa waaye Soomaaliya wuxuu dadkeena Soomaaliyeed wuxuu ku dhacay, macnaha communitygeena 30 sano ku dhacay, ilaa hadda waa hayaa. Waa laba cudur waay. Cudur koowaad waxa waaye xaasinimada dhaqanto. Waa idin faahfaahin doonaa. Macnaha waxa qof ehelkaaga, abtigaaga, adeerkaaga, qof ku dhow adiga, macnaha adiga kaa daba shaqaynaya, xumaantaada faafinaya. Dadka caanka, gabdhaha caanka, wiilasha caanka, waxaa taariikhdooda iyo foolxumadooda waxa banaanka soo dhigay ceebahooda waa qof qof u dhow waay, ama adeerkooda dhalay, ama abtigooda dhalay, ama habartooda dhashay, ama waxa waaye qof oo ehelka hoose waay, oo qofkan si fiican u yaqaan waay, ayaa ceebtiisa faafinaya. Xaasinimada dhaqantaa lahaa. Cudurkan wuxuu nagu dhacay 30 sano ka hor nagu dhacay. Cudurka labaadna waxa waaye isha xaasidka. Isha xaasidka maaragta, qof aan waxba kaa samaynin oo mataqaanaa waxba ku gelin oo afkaada afkiisa ka ammaaneen, isha xaasidka ku fiirinaysaa. Qofkan suu wax u helay, qofkan suu u qurux badan yahay, qofkan suu wax u samaystay, qofkan suusaan u gaaray. Isha xaasidka. Labadaas cuduraa nagu dhacay, wallahi bilaa tallahi. Dhalinyarada caanka, gabdhaha caanka dhan, gabdha yar waxaa arkaysaa, fiiri, oo 25 aan gaarin, fiiri, boqorada saaka kamid ah, Hab Axmedaa kamid ah, wallahi na bedi sheeg, walaa gabdha yar waay, Xayaadaa kamid ah, yani Xayaat Beauty, gabadha Sacdaa kamid ah, gabdha yar yar waay, fiiri, kulli garoobo waay. Maxaa kasoo, wallahi bila sheeg, wallahi isha xaasidka niman fiican ay guursadeen, isha xaasidka aa lagu qabtay dhab. Ayagana waxa way Qur'aan iskama saaran, ayada la akhristaa jirto, wallahi bilaa tala, oo isha xaasidka kaa dharbaaxayo. Haddaadan akhrisanin oo xijaabka waxa waaye aad isaga xijaabin Qur-aanka, wallahi bilaa tala waa kugu dhacaysaa, waxa waaye reerkaada waa burburaa. Waxaa soo haray arrinta Ramlo. Gabadhaas oo gabadha Mareexaan waa sida ogtay walaalayaal. Gabadha ninkan jecel isku guursadeen, hadda waa la kala geeyey, waa la isku diray. Waxa waaye keligood ma adduun hore ugu jirta dad isjecel oo la isku diray way dhici jirtay. Laakiin muhiimaddu waxa waaye gabadhan waxaa la yidhi ma dhalayso, uur ma qaadayso. Asagiina cunuga cunug yar waaye, waxa waaye mataqaanaa nin ma ahan oo experience la ma ahan oo gabadhii garab fiican ma siinaayo. Waxa waaye gabdhuhu ku xantay, dadoo ku xamanaa meel, wuxuu leeyahay aniga aab baan ahay, aniga hore usoo guursada, aab baan ahay, waaba ku faanaayo. Macnaha waxa waaye taas waxa waaye waxay niyadjab ku noqonaysaa xaaskiisa, niyadjab ku noqonaysaa. Waxyaalahaas uu sameeyey asaga aad u fulxun badan uu sameeyey. Asaga magaciisa Mawliid Allah, asaga waa nin Habar Gidir oo xeer ah waay. Marka walaalayaal, waxa waaye dhaqankan haddana waxaa idin faahfaahinaa xaasidna dhaqanto. Waxaa waxa waaye hadda Ramlo iyo Azamo kale waxaa ka daba shaqeeyey ehelka hoose, macnaha ama asaga dhinaciisa ha noqoto ama iyada dhinaceeda ha noqoto, oo dad saaxiiba oo ehelka hoose maaragtay aa ka daba shaqeeyey oo kala geeyey. Xaasidna dhaqantaa lahaa. Waxaa arkaysaa hooyo gabadhaa la guursanaa, waxaa umalaysaa hooyooyinka Soomaaliyeedba inay gabdhaha markii gabadha markii la guursado inay caloosha u fadhiyaan ilmihii. Wallahi bilaa tala, ayadoo dukato waaya, Ilaahay ka cabsanayso, Qur-aanka taqaana, hooyada Soomaaliyeed gabadheeda ama gabadha ehelka markii la guursado inay uur qaado qasab ay uga dhigayaan. War gabadhan Ilaahay subxaana watacaala uurkan wato, Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, dadna ilmaha waa u badiyaa, dadna waa u yareeyaa, dadna waa isugu daraa, wiil gabadh isugu daraa, dadna Ilaahay wax uma siiyo. Xaasidnimo dhaqanto wax ka falxun badan ma jirto. Gabadhi ah habaryarteeda, eedada guriga, gabadha waa lagu dhiga hadlaa. Gabadha waxaa laga dhigaa hadda gabadha ma dhaleysa laga dhigaa, gabadhi gabadha waxba dhalayna laga dhigaa. Hadda waa gabar hal sana la qabo waay, ma dhowo, gabar yar waa gabadhii, hataa 20-ka waxa laga yaaba inaysan gaarin aad dhici karto.